Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiini masaakiinteeda Axmed Dheeman oo ayaantan iyo wiigagambo waxaa ku dhahay idinka maqneed. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe. Haddii aad tahay asxaabta hor noola joogay, dhiirigelintaada waa noo muhiim. Maanta waxaa marti noo ah mise meeshaan qisooyin jacayl, qisooyin maxaa ku dhaha nolosha wuxuu ka aaminsan yahay inoo soo koobi doono Master Kowe. Kowe, maxaa kugu baxday horta? Barnaamijka noo soo kooba ama magaciisana waa Kowe.
Maasha Allah, horta asxaabtaada sharafta leh aad iyo aad u salaamaya. Badanaa asxaabta horta waxaa la rabaa marka qofka inay kusii dhiirigeliyaan badanaa inta la joogtay.
Si fiican.
Horta waan salaamaya asxaabta, asxaab sharaf leh waa soo dhaweynayaan, waan ogahay. Badanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka horta aad aan u faraxsanaa maanta inaan channelka kasoo muuqdo. Waa marka koowaad oo channelkaada ka muuqanaa. Horta magacan naaneeska horta badanaa naanees ma haro horta. Naanees badanaa ma haro.
Koowaad maxay kugu baxday?
Kobey waxay ugu baxday badanaa wax balooni ciyaar badanaa jeclaa.
Si fiican.
Wax iska dhib badanaa jeclaa. Wiilkaa hadda ma joogo, cariga Yurub buu jiraa. Ninkaasaa ii bixi marka magacaas.
Kowe.
Kobigaas saasoo ugu baxday.
Si fiican.
Magacaas saasoo ugu baxday.
Marka dhalinyartina way kugu waceen hase magaalada kugu
Saasay magaalada ugu gashay. Xataa taa magacii Maxamed Yuusuf allaa, laakiin badanaa asxaabta ma ii garanayaan badanaa adi.
Kowe.
Kobe ii garanayaan.
Anakana waa soo koobeynaa marka.
Anaga
barnaamij koobanaa idin heynaa anakana oo Mr Kowe magaciisa wato. Asxaabteeda maxaa u talagashay?
Horta kastoo barnaamijka aad horta iska qosol inaan asxaabta kaftan qaraaxo aan la ciyaarno, qisooyinka badanaa aan u sheekeyno.
kaftan iyo
Haddii wixiina qalbi baa naga soo go'ay kana waxaa la rabaa like, comment, share.
Wixii dhiirigelina.
Haa, inayna sifo barnaamijyo badan oo aan noo soo dhiirigeliyaan aan usii wadno insha Allahu tacaala.
Si fiican. Marka wax sheekooyin, qisooyin, horta adduunka intaa joogtay, adduunka uu qisooyin badan yahay. Inta adduunku joogtay, qisadii kugula yaabka badneed ma noo soo koobi kartaa, Mr Kowe?
Qisada ugu yaab badneed waxay ku dhacday wiil aan saaxiibnaana oo joogo xeryaha qaxootiya Dhadhaab. Wiilkaas qisada igu yaab badneed aan aad u qoslay ahayd. Wuxuu la sheekeysanayay gabar. Gabadhii markay Dhadhaab isku barteen, way sheekeysteen, waqti isla qaateen badanaa. Haddana gabar kaloo xarada ka bartay meesha iyada ahayd. Marka labada gabdhood laba gabdhood oo saaxiib ah isku dhow ayay ahaayeen, laakiin asaga ahaan mu ogeen inay isku dhow yihiin labada gabdhood.
Inay saaxiibo yihiin. Si fiican.
Maalin maalmaha ka mid ah meelaha sibiraha lagu galo, gabdhihii isoo raaceen sibiraha, mid kamid ah sibir gelaysay, tii kalena telefoonkii ay meesha dhigtay.
Si fiican.
Marka tan kale waxaa oo qornaa "My king". Tan kale maxaa oo qornaa telefoonka "My king" oo qornay. Tan marka tii hore yaa meesha fadhidaa, tii dambe uu markaa bartane sibiray gelaysaa. Marka telefoonaha iyo dharka isku meel ay yaalaan. Marka telefoonka soo qaadatay, nambarkeedi nambar la garanayo waaye, nambarkaa qofka sheekeysa nambarkaa uu garanay. Way ku jartay, way ku jartay, jub iska dheg. Kabacdi wuu weydiiyey gabadhaa ka qabatay, "Maxaa telefoonka igu jartay?" Wuxuu dhahay, "Aniga kuma jirna, aniga sibiraan galay." Gabadhii weydiisay, maya, gacanta iga dhadhacday dhahay. Marka tii hore nambarka gabadhii qaadatay, way isla soo xiriireen. Marka sheeko isla xiriireen, waqti runtay u sheegtay. Marka waxay dhahay, "Ninkan qof heblo heblo sibirka usoo diray, qofka aan isla sheekeysanaa." Saas miya? Haa, noo balan waay nin. Waa loo balamiyey wiilka. Marka gabadhii horaa balamisay, waxay dhahday, "Maanta waxaan rabaa inaan waqti isla qaadano oo xaafadaas igu imaato."
Si fiican. Si fiican.
Marka tii kalena way is ogaayeen marka isla imaadeen.
Labada gabdhood.
Labada gabdhood isla imaadeen. Markuu imaaday xaafadda, iridda markuu joogo soo wacay, waan taagana malaagada laga fura gurigu soo gelista hore uu soo gale, tu sariirta ku fadhidaa, tuna way hor socotaa. Wuu yaa marka.
Si fiican.
Qadaa loo diyaariyey wiilka, meeshay ku qadeeyeen. Kabacdaa la qabsa marka biyaa waxaa la leeyahay, "Anaka adi maxaa sin u samaysay?"
Si fiican.
Wuxuu dhahay, "Waa edab darintii labadiiba, ani ma waxaan jecela ma aha."
Si fiican.
Marka asaga wuxuu leeyahay dareenkiis markaas markuu kuu sheegayo aad u cabsanaa dhahay, wuxuu dhahay, "Ma tub maa lagu wataa, ma lagu dili doonaa, wax badan maxaa lagu sameyn doonaa?"
Maxaa lagu samey doonaa?
Waxaa badan iska dhaadhicinaya.
Si fiican.
Markuu iska baxay, uu tegay xaafadda, tii yaree soo wuxuu dhahay, "Ani haddaan ku dhihi lahaa qoftan waan jecelay, bilaa jecel, hadhow inaa cadowtimo kuu qaato, sin kuu qaadaan ka yaabay, adaan ku jecel kaligaa jirta oo siduu tii oo dhimay ayadana."
Iga qalee camal.
Iga qale, waxaan hadhow xiqday ku qaaday, gabdhaha saaxiibaha camal ay kugu dileed ama cadowtimay kugu qaaday, saa awgeed adiga ku jecelahay.
Si fiican.
Same time tii kalena haddana si hadalka tan uu ku dhahay uu ku dhahay, wuxuu dhahay, Dambe waxaasay kaa maqlin camal sidii sheekadaas aad ugu yaab badneed, maalin idil aad u qoslay.
Wuu Ma la isdhihi karaa wiilasha iyo gabdhaha dhanka khiyaanada number one wiilasha oo ah? Maxaa yeele hadda sida aad sheegaysid saaxiibkaa waxuu khiyaamsan maha.
Ha, laakiin isaga laakiin hadda khiyaanaha iska ahaato, laakiin nin kastaba jacayl uu qaadi karaa, damaca iska badan.
Adi markaa nin tahay, meeqa qofaa jeclaa kartaa?
Horta qalbiga hal qof uu jeclaan karaa. Jacaylka sidiisa wuxuu macaan badanahay marka hal qof aa ku eg tahay.
Si fiican.
Markaasa qofku ku daryeelayo oo waqti aad la qaadanayso. Inkastoo badanaa dad jacaylka badanaa dadda sibuu ka aaminsanahay, nin walbo si uu ka aaminsanahay. Ani si aan ka aaminsanahay, qof waa ku dhihi jecel wuu jiraa, qof waa ku dhihi jecel ma jiro.
Si fiican.
Laakiin nin walba saa ka dhigata adi ahaan oo dareenkaada qofka aad jeceshahay aad qalbigiisa mar walba u ilaalin karto, saa darteed marka ay jecelkaada uu ku jira adiga oo macaankiisa aad dareemin.
Okay, qof markaad si dhaba u jeceshahay, Mr. Kowe, sidee lagu ogaa karaa markuu si dhaba ku jecel yahay, markuu isaga ku jecel yahay uu ku dhahay si dhaba kuu jeclahay, qofkaas sidee ku ogaa kartaa inuu si dhaba kuu jecel yahay? Ama jecelkuu sheegaya runta.
Qofka horta dumarka iyo ragga way kala yihiin horta. Badanaa dumarka jecel si dhabaja ku jecelin badanaa ma sheegan karaan, laakiin wax bay ku tusayaan yani oo Dareensiin ahaan, laakiin inay afka badan ay ka sheegan waayaan laga yaabaa.
Way ku dareensiinaa.
90% inay afka ka sheegan waayaan laga yaabaa, laakiin inay ku dareensiiyaan way dhacdaa. Laakiin ragga marka u horu qofta arka wuxuu jeclahay wixii qalbigiisa ku jiro inuu sheegto.
Inuu sheegto.
Ha. Qofta hataa mise badanaa ragga qofta ma dabeecad fiican tahay ma dhahan, laakiin waxay sheeganaya isla markii waan kaa helaa bay isla markii numberkaa isii, marka dambe sheekada Ah, iyo meesha kasii bilaaba.
iyo waxyaabo noocaas ah. Okay, dumarku way sheekaystaan, waxay ku sheekaystaan saaxiibkeeda qoftan ka sheekeynaya, qoftan saas oo kaleeta. Ragga saas oo kaleeta miyaa mise ragga ma sheekaystaan?
Ragga hataa way Badanaa horta ragga saaxiibkii oo isku meel ku nool, isku guri ku nool, dhalinta maanta marka aad kusoo barto waxaan dhihi, ah, maasha Allah, maanta gabadha soo bartay mogta itus bal sawirkeeda wadnaha, walaahi tan waa maasha Allah way jirtaa. Marka waxay ku tusi horta jaceylka dhabka ah qofkan kan hore aad jecleed haddaa ku qof kale aad ka daba keento, macnaha maxaa waaye, qofkan ma jeclid, jecel uma qabtid.
Qofkaan
Qofkii hore jecel uma qabtid qofka, because qofka hore haddaa jeceshahay, qofkan maa ka daba keenteen?
Si fiican.
Maa ka daba keenteen?
Macnaha Qof kale ma shukaansan
Qof kale maa shukaansan lahayn, asigu saa ku ekaan lahayn. Laakiin waxaa la bilcaanta kun bay shoorisaa haday kale, raggana waa si hadda la joogo saacaddan.
Okay, adi maadaama nin aad tahay, nimanka afarta guursadaan misdhihi karnaa afartaba waa jecelnaya ku dhahayaan? Okay, idinkaaba jecelka marka oo ciyaarta keenteene, afar qof siduu ku jeclaada marka ninka?
Afar qof horta afar qof wuu jecel qofka horta waa iska diinta horta diinteena haddaan fiirino way fiican tahay inaad reer badan aa yeelato, afar reer ubad badanaan aa dhasho, soo mahan? Laakiin ha ahaato markaad islaanta hore aad guursato, ilmo ay ku dhasho, islaanta maxaa laga yaabaa baahiyarta tan u yar inaad tan u hore aa ka jeceshahay, soo ma? Because ayadoo dambeysaa laga yaabaa tan hore inaad ka jeclaato haddana. Laakiin bilcaanta ayaga iskala jeclaysiinaya. Maad maxaa laga yaabaa habeenna yaa tan habeenka waa iska aadi mogi cideeda niyo hadda
Macnaha ilmo ku badsa waa maa dhehe marka hadda.
Ah, ilmaha iska badsaa, laakiin jecel uu jiraa.
Meela u saadaalis miya?
Laakiin ilmaha ka badsanaya waa jeclaan kartaa, because tan dhexda ku jirtaa jeclaan kartaa, laakiin bilcaanta isku si uma jeclaanaysid.
Si fiican.
Tuwa kareeyaha habeenkii cid markaa u tagto cunaha nafta ku geli.
Qaylo.
Ah, tan caawa waxaa dhihi yaa kaa berisiyaa un hal salaad hata adoo qurcan cartaa laga yaaba waa shaqasaa ku aado.
Rafaad. Maxaa Adi ma jeceshaha maanta inaa afar guursatid?
Aniga
Maadaama Ilaah uu kuu banay.
Xabadii tii aan shukaansan inay tiga dhaxarkaysa, laakiin Mustaqbalka ani ahaan horta aad u jeclahay haddana ma jawaabta Afar iska daa, tan u hor marka xabadda hor urga ka tahay inaa tan labaad guursaa iska jeclahay hadda hantida Ilaahay sii.
Mustaqbalka lacala. Inaa afar guursatid. Haye.
Ah.
Marka waxaa leedahay inaa guursadaa rabaa afar.
Ani horta afarta waa xiri.
Afar feer mara.
Horta ani afarta waa xiri.
Waa xiranaysaa.
Ah.
Confirm waayo.
Afarta horta inaa xiraa rajeynaa insha Allah.
Okay, miseer maxaa ka aaminsan tahay?
Maseerka, horta maseerka waa laba nooc: maseer cudur iyo maseer jeceelaa jira. Fiiriya, maseerka cudurka waxaa waaye qofka waa jeceshahay, xagna waalin ahaan wuu qofku u ridaa, qaar ahaan dumarka u badan. Laakiin intaas waxaa la sheekaan soo xasuusta islaamto masiirsan oo islaam baahir la guursaday yaa dhahday ninbaa salaadii ayadoo halhalaysa uu Heblahay, see tahay? Hadday gurigan galeen, haddaa arkay, hadday gurigan galeen. Na caafimaad ka waran? Saa ola yaaba, ola yaaban, hataa dadka dhan way la yaaban yihiin ele.
Waaba ku dhafatay.
Way ku dhufatay ayad. Heblahay, maxaa ku dhahay? Hadda saa soo waxay dhahay wicilaa lagu dhali doonaa, see hoos kaga gelaya jiraan. Waa sideeda dumarka waxa waaye islaan uu qabo waaye.
Qaybta Masaarka marka dumarka u Caafimaadna waxaa lagaa ma jiro.
Dumarka u badan badan. Caafimaad mar qaar caafimaadku qofka hataa inuu dilo ku sababaa jira.
Okay, ninka markuu masiiro?
Ninka badanaa wuu masiiri karaa se, laakiin sida dumarka ay usoo bandhigtaan inuu usoo bandhigay waa laga yaaba badanaa.
Waa xishooda.
Uu qalbiga ku reebto inuu qalbi badanaa uu afka ka sheegan waayo. Si dumarka waa laga dareema ayaga markii masiirsa ama naag lala guursado ama wax ay maqasho, dirac dhinac dhinac u xor sida kale noqo, qayli maku cidi ma Haa, laakiin ninka asaga marka wax inuu aamusaa badanaa laga yaabaa uu wixii uu qalbiga ku qarsado.
Kala jaana noqon. Asxaabteeda qaaliga ah oo iska soo gabagabeyneynaa inuu kasoo dhex muuqdo oo sharaf weyn ii tahay, martina noo ah walaalkeen Maxamed Koobey oo run ahaantii ah wiil oo reer Gaarisa ah, somaha Nairobi dhifi qaliil oo imaadaasoo markuu imaado wuxuu jecel yahay asxaabta markaas u muhiimsan inuu la kulmo. Dabcan dadkaasaa kamid noqday, nasiibna aa u yeeshtay inaan mar kale isla kulano. Markii labaad, markii koowaad ma ahan, waa markii labaad. Dhib ma lahan. Asxaabta qaaliga ah ee Maxamed wuxuu leeyahay channel, waxaa noogu qoran Koobey, somaha?
Ah, Kobe Official, Kobe Official.
Officialka ma ka dhagti lugta meel laga geliyo?
Meel laga geli malaha, laakiin
Wada official ee noqday, hebel official, hebelki runta, hebelki runta, hebelki.
Hebelka beenta iskaga badan.
Dhib ma lahan. Asxaabta qaaliga ah ee weliba asxaabteyda waxaa ka codsanaa walaalka inay soo booqdaan channelkiisa Koobey Official ku qoran. Waa wiil dhalinyaraha la dhiirigeliyo insha Allah.
Aan ka aragno, aan ka aragno. Aan ka aragna asxaabtaada intay ku jecel yihiin aan ka arkayna.
Si fiican. Insha Allah filmaana oo qurux badanna waa soo badnaa, waa naga filanaysaan. Marka subscribe iyo like-tani laga arko iyo shareta, isagana channelkiisa soo booqda, Koobey Official ku qoran. Sidaa iyo waxaan kiiga tegaynaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.